Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay duqayn labadii bishan Abriil ay ka geysteen deegaanka Bush Madiina ee gobolka Baay ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maraykanku waxa uu war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in duqayntaasi ay ku dileen nin lagu magacaabo Yuusuf Jiis. Maraykanka ayaa ninkaasi ku tilmaamay inuu ka mid ahaa aasaasayaasha kooxda, islamarkaasina uu ahaa nin arxan daran oo mas-uul ka ahaa dhimashada dad badan oon waxba galabsan. Taliska Maraykanka ee Africom isagoo sii wada war-saxaafadeedkani ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in sarkaalkani ay dileen uu ahaa hogaamiye muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab. Sidaasina waxaa sheegay taliyaha Africom, Genaraal Stephen. Bayaan hore oo Sabtidii ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ka fuliyeen deegaanka Bushmadiine ee gobolka Baay ay ku dileen shan argagixiso, iyadoo aan wax khasaare aanu ka soo gaadhin dadka rayidka ee halkaasi ku nool.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.